ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Hoolka jaamacadda Kamil University ee magaalada Baydhabo weliba si toos ah ku dareeray tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanadkii lamaad uu sii galay. Tartankii waliba sanadkii hore uusan kusii duwanya, sanadkii hore waliba laga tartamay 5 juz, balse kan waliba useeyaa 5 juz 10 iyo weliba 15 juz yaa lakasii tartamahaye. Sanadkii daraad waliba kan kusii duwanya gabdho bis ayaa goonan si hay kaasi kan, laakiin waliba ka tartamahayena gabdho iyo weliba wiilal. Tartankan yaa waliba useeya ku habsamidiisa eedan sareed, islamarkaana eedusan kusii dareeray jaamacadda hoolshe. Waliba haddaba faahfaahin ku biyaya mid kumid ah maamulka jaamacadda Kamil muhiimad iyo weliba ahmiyad uusan leeyahay tartankan ardayda jaamacadda Kamil University ee magaalada Baydhabo.
Awalan waliba aan mahadnaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin suurtageli inay nin qabsoomo tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanadkii lamaad jaamacadda Kamil International University taabageliyahayta, kaasoo ka tartamayaan ardayda jaamacadda qaybasha shalduwan. Waliba aan mahadnagay maamulka jaamacadda oo dadaal iyontay dardargelin dheer hageli oo ha diyaari dadka oo macalimiinta oo garsooryaalka ah iyoon eedaan ku mahadnage. Dhammaan ardayda qaybo shal duwan oo ka dhiiridan iyoon inyontay ka tartaman nafarsho eedaan ka mahadnage. Eedaan ka faraxsana in sanadkii lamaad gobona. Sanadkan waliba laka tartamahaye 5-ta juz, 10-ka juz ilaa iyo 15-ta juz laka tartamahay. Ardayda tartamahayana sanadkan waliba aan iska jaraanaha gabdho iyo intay kuryaan iska jaran. Sanadkii hore wali tartamayay gabdho kaliya, sanadkan xoogaa ku balaarini, waliba tartamahayaan gabdho iyo intay kuriita. Waliba aan rajaayay dhammaantiyo inay iyo intay guulaysadaan tartan sidii hore tartamona qof liha ku baha doona insha Allahu tacaala. Nasiib wacan yar lahaa qof kasta nasiibsha iyo intay meelostuk iyo intay dadaalsha. Idaa maasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar kumida ardayda tartankan iyo ku qayb galan iyo nolol kuweydiin sidii oon argayan iyo waana mahadnageen maamulka jaamacadda iyo weliba guud ahaan qof kasta oo gacan kusii jeysay, islamarkaana iyo eediyoonka farasyin iniyo ku qayb qaadan tartanka Qur'aanka Kariimka, walow tartankan uu seeyay sanadkii lamaad uu sii galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay baa leedahay Muno Maxamed Cali. Wayba ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Kamil International University. Wayba ka faraxsanaa antigeekan in bilaawto Qur'aanka Kariimka oo markii lamaad una meel raa'is un qowdaan ardayda jaamacadda Kamil International University. Waana geek iidan ka faraxsana. Sanadkii hore waybaan qownay gabdho keliya, laakiin sanadkun wayba niiri jara kuriita. Maasha Allah, iidan ka faraxsana antiyo maamulkan iyo macallimiintan jaamacadda intii mar walba fursadun sida qaaliga iyo qowdaayan ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Magacay waliba leeray Swiss Kabaas, waliba kumid ah ardayda dhigadaas jaamacadda Kaamil. Geega oo taariikhda ay tumiisiyeedka bil saddexaad 2025 waliba si toosan inka bilaawday tartanka Qur'aanka Kariimka ee qowdaasi jaamacadda. Tartankaasaytii oo la qawadahay sanadkii lamaad, ani nasiib in weeldhadii in sanadkii lamaad aan ku qayb gala. May barajeeyay inta ku qayb gali dhoonta guul ku deerta, aniina guul ku deer insha Allah. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacay mayleer Cabdinaasir Isaaq Mahmuud, may ku mid ahaa ardayda walkubaradaas jaamacadda Kamil University. Waan facultygan waa medicine and surgery. Eedeedan ka faraxsana geekinana ku qeyb gala tartanka ee gobada hayta jaamacadda Kamil. Tartan Qur'aanka ini la qabado waa wal eed muhiim ah ini kalaamka Ilaahay dad laga tartan si ardayda la jeelaysi waa mayleeraa isu door eed muhiim ah yaa kor. Marka dadka oo ku dambeeyay ini mayleeraa isu barnaamijkuun la qabadana eedeedan kama hadnagaan may ballina eedeedan maasintiin.
Tartankan yaa waliba ku qayb galeen dhammaan kuliyadooyinka ardayda dhikadaasa jaamacadda Kamil International University ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ardayda iyo eediyoonka dhirideen inay ku qayb qaadan tartankan Qur'aankan, islamarkaana iyo eyin ahano eediyo hanesida diyaariyaan. Xasan Shurbe Jinaay Hajidi, jaamacadda Kamil, Baydhabo.